Annagu ma nihin maxkamad.
Qofuu maalin qofi si khaldan u dhirbaxay ama isagoo shaar dowladeed xidhay oo kale tacadi buu tirsanaya. Marka tacadiyada aad idinku xoogga saaraysaani waa tacadiyada nooceeya?
Waxaynu u nugulnahay hal mid oo ah kala qaybi oo xukun, in la sifeeyo shaqaalaha dowladda.
See loo xaqiijin doonaa saxnaanta xogta la ururiyey?
Iminka marka la qiyaasay innaga dadkii ay tooska tacadiyada waaweyn ugu dhaceen, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.5 milyan ilaa 2 milyan. Ummaddiiba dhaqankeedii iyo dunteedii iyo qiyamkeedii baa la burburiyey.
Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu la yeelan doono komishineerka komishinka baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Xasan Qaasin, oonu weydiin doono su-aala doora. Kusoo dhawo marka hore SRTV iyo barnaamijkan gaarkaaba.
Waan dhowahay, waad ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga ee SRTV ay na siisay commission ahaan. Anu waxaan ahay Maxamed Xasan Qaasim, commissionerka guud ee komishinka baarista taxadiyada. Muddana waanu soo shaqaynaynay ilaa 3 sano ah. Maantana waxaanu maraynaa heer ah shaqooyinkii badidood intaanu baaristii soo dhammaynay inaanu usii jeesanay inaanu report kii ugu dambeeyey inaanu dhammaystirno, si baan ku dhex jirnaa.
Waay, shaqo wanaagsan. Su-aasha koowaad ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena ku furano, doctor, waxay noqon lahayd: waxay waajibaadka rasmiga ah ee commissionkani ama shaqada rasmiga ah ee uu igmaday baarlamanku commissionkani?
Walaal, aad baad ugu mahadsan tahay. Commissionka baarista tacadiyada ama cadaaladda kala guurka ah oo ah mas-uuliyadda commissionka waxa weeye ummadi markay soo gasho dagaal ee tacadiye badan ay ka dhacaan, ummaddaasu si ay uga baxdo tacadiga, ay uga guurto, ay u baxdo nabad waarta, shuruucdii oo lagu dhaqmo, dowladnimo iyo dee horumar, waxaa muhim ah in wixii dhacay la xaqiijiyo oo inta la baaro xaqiiqiisa la helo. Kabacdi waxaa marka xaqiiqiisa la helo uu soo baxo xaqiiq uun qofna una diidi karayn. Taas waxay keentaa markaa xaqiiqdaasu in ay u horseedo in dadkii dhibanayaashahay wax lagu sameeyey ama tacdida lagu sameeyey inay hesho cadaalad. Cadaaladdaasoo inta badan ma aha uun shaksi wax lagu sameeyey, waa shaksi, waa ummad, sida mithaal ahaan marka loo soo qaatay deegaankeena oo kale. Marka waa tacdiye waaweyn, dad badan ayaa tacdiyada ay gaadhay oo maxkamadii aynu waxba ka qaban karayn. Maxaa yeelay haddii maxkamada la isku dayo, maxkamaddu inta badan waxay ku fiican tahay laba shaksi oo dunuub kala gaadheen. Dee tirada keliya ayaaban suurtagal ka dhigayn. Iminka marka la qiyaasay innaga dadkii ay tooska tacdiyada waaweyn ugu dhaceen, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.5 milyan ilaa 2 milyan, 80 milyan ee dadka ee ku nool deegaankeena. Marka waad qiyaasi kartaa waa inta tooska ugu dhacday inta ay saamaysay. Markaad eegtid, dee qof kaba baxsan karaa oo deegaankani ma jiro. Weliba markaad dee dib u noqotid eed eegtid tacadigii annaga naloo xilsaaray oo ahaa tacadiyada marka laga bilaabo 1991-dii ilaa 2018-kii, taa marka loo eego Tacadiyaduhu muddo dheer bay soo socdeen. Marka dadweynahaba yidhi intan keliya laguma koobi karo, annaguna waanu aqbalnay. Marka tacadiyada aanu annagu aanu baadhaynaa, aanu doonaynaa in la tasjiiliyo waa tacadiyadii ku dhacay deegaan, dadka deegaankan ku nool ilaa Menelik ka soo bilowba ama kaba ka horeeyo ilaa Xayle Silaase, Dergigii iyo EPRDF ay ku dhaceen. Marka de waa tacadiyo waaweyn oo dadkii wada gaadhay. Markaa anigan idinla fadhiyaan ha ahaatee.
Waay doctor, dabcan waan waxaa jiray, commissioner, oo aada soo saarteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas waxyaabo badan baa lagu xusay oo ay ka mid ahaayeen in 11-ka gobol, 95 degmo iyo weliba lixda maamul magaalo laga soo ururiyey dhacdooyin tacadiya oo xaqiiqa raadin lagu sameeyey. War-saxaafadeedkaasi ujeedada ka dambeysaysa maxay?
Sidaan hore idinku sheegay, ilaa muddo 3 sano ah ayaan iminka shaqan kusoo jirnay. Markaa commission ahaan dee tallaaba tallaabaanu qaadaynay, kolbaba ilaa heer ayaanu xagga shaqada ka maraynay. Marka shaqadii guud ee hore su-aashii maana dhammayn, waxay ka kooban tahay cadaaladda, waxay ka kooban tahay aqoonsi dadkii dhibanayaasha ku dhaceen la aqoonsado. Waxay kale oo ku jirtaa marka intaa sida ayna wixii dhacay ayna dib u soo noqon, in dib u heshiisiin dadka wixii dib u heshiisiin loo samayn karo, dadkii tacdiyadii sameeyey, tacdiya yaryar sameeyey iyo dadkii lagu sameeyey in dib u heshiisiin loo sameeyo, in ummad ahaan inaga lafteenu dib u heshiisiin way nagu dhacday oo waxay ma ahan shakhs kuma dhicin, ummadiiba dhaqankeedii iyo dunteedii iyo qiyamkeedii baa la burburiyey, in iyadana dib u heshiisiin aynu samayno, aynu ka kacno, in si dowladnimadu ay noogu shaqayso, in uu sharciga shaqeeyo. Markaa hay-adihii nabadgelyada sida booliiska oo kale waa gudaheena uun inaha ah, iyada lafteeda in dib u habeyn lagu sameeyo judiciaryga ama cadaaladda iyo maxkamadaha laftooda in lagu sameeyo dib u habeyn, si markaa dee sharcigu inoogu shaqeeyo, wixiina markaa uuna dib inoogu soo noqon, iyo de wixii dhacay in xusuus qor loo sameeyo oo la xusuusto oo jiilalka loo gudbiyo soo socda, oo markaa iyadana wax la xusuusto oo la iloobin ay noqoto. Dadkii dhibka geystay laftooda de in laga saaro habka maamulka ee shacabka qofkii geystay weeye ee lagu xaqiijiyo. Marka macluumaadkan ururnay laftoodu waa dad sheegaya dadkii wax u geystay, laakiinse markaa dadkaasu de waa dadkii dhibanayaasha ahaa ee xaqiiqada ahaa, warkoodu waxay u badan tahay xaqiiqo, laakiin waa in haddana dib loo xaqiijiyo oo waa eedayn eh. Xaqiijintu waxay ku imanaysaa in eedeysanuhuna uu ka soo qayb galo lafteedu, oo markaa hadday gaadho maxkamad ay tagto maxkamad. Marka annagu ma nihin maxkamad, laakiinse waxaa runta ah markaanu baadhno sidii dadka waaweyn dee loo wixii lagu helo ama lagu tuhmay loo gudbiyo maxkamadda, oo iyadu maxkamaddu ay markaa dee cadaalad ay ka shaqeyso aanu ka shaqeyn. Laakiinse annaga muhiimadeydu waxa weeye dib u heshiisiin. Wixii dhacay wax weyn buu ahaaye, iyo bogsiiyo dhibanayaashu ay bogsadaan in loo sameeyo. Markaa dhibanayaashu iyada laftoodu waa aqoonsi, in la aqoonsado qof intaa waxay ku dhaceen oo dunuub waaweyn ay ku dhacday oo aan la aqoonsan dee ma bogsan karo. Marka marka ugu horeysa aqoonsigaa muhim ah. Mar labaadka wax alla wixii dhibanayaashii xoog badan ee wax dhib badan uu hayo, waanu u bilownay inaanu xaal marin aanu siino oo laga daweeyo xanuunada. Hay-adaha dowladda oo idil baanu la shirnay, hay-adaha dowladda macaawinada goonida ah bixinayey.
Annaga laftayadu waxbaanu ka bixinaynay. Marka ilaa 500, 600 oo qof ayaa caafimaad ahaan, for example, loo daweeyey. Tiro aad aan ka yaraynba iminka ilaa 700 oo qof baa loo sameeyey maalgelin oo dadkii aad dhibka u ahaa. Marka waanu bilownay waxa la yidhaahdo xaalmarinta degdega ah een sugi karin, dadku ma sugi karo. Ta kalena xaalmarinta dhan weyn ee marka dambe dadka la siinayo waxay dee ku xiran tahay waxay xaq u leeyihiin horta dadkaasu inay helaan xaalmarin, laakiinse waxay ku xiran tahay dee kulbaba xaalka iyo wixii la hayo iyo xaaladda meesha taalla. Marka laakiin waa wax lagu dadaalayo, dowladdu ay mas'uuliyaddeeda ay tahay dadka in ay xaalmarin siiso.
Way dabcan saad ka dhawaashisay, commissioner, dib u heshiisiin guud baa jirta oo dee maadaama tidhi baaxadda tacadiyada dadku ku dhaceen aad bay u ballaaran tahay, dhammaanna maqaalkii ama war-saxaafadeedka aad soo saarteen ay ku xusnaayeen 50,000 oo qof baa xaqiiqa raadin lagu sameeyey oo tacadiyadoodii lasoo ururiyey. Dabcan in la xaal mariyona waxyaabaha aad ka bilowdeen inaad xaalmarintaad u sameyseen waa inaad healing process loo sameynayo, bal dib laftoodii traumadii iyo dhibaatadii soo gaadhay idinkoo cid kale la kaashanaya in loo sameeyo, iyo dabcan in maxay hayday wixii maalgelin lagu sameyn karayo, qofkii shaqo abuur iyo howlo loo abuuri karayo, maalgelin la siin karayo, inaad maalgelin aad siiseen. Commissionka waxa ku caddaa war-saxaafadeedkiisa keliya inuu isagu u aasaasan yahay in uu xaqiiqada raadiyo, talo cadaaladda, hay'adaha cadaaladana talo usoo jeediyo, balse inaanu ahayn mid maxkamad ama saari kara, ku qaadi kara dembiyada dembiilayaasha. Taa lafteeda maadaama shaqadiina ku eeg tahay, maxaad ku cadaynaysaa? Sabab maxaa idin xadidaya maadaamaad xaalmarintiiba samayn kartaan idinkoo cid kale la kaashanaya, maadaamaad soo raadiseen dembiyadii xaqiiqadoodina aad haysaan, maxaa diidaya inaad qaybihii cadaaladana idinkoo kaashanaya cadaaladda lafteeda loo raadiyo dhibanayaasha?
Walaal, dee wax weeye horta wixii runtahe dhacay ee dunuubtii dhacday waa mas'uuliyaddeeda. Marka runtaa waa run ay tahay in lagu bogsado, laakiinse markay timaado dembi qof lagu qaadayo, waxay u baahan tahay xaqiiqadan aan anigu raadinayno. Qofkii qof baa wax ka sheegtay. Marka laysu geeyo ee dadkaa wax sheegtay iyo dunuubta la waxeeyo, dee wax weyn bay ummadda u noqon. Laakiinse marka loo soo dhaadhaco shaksi, waxay ku fiican tahay in de maxkamadii ay markaa qaado oy sii caddayso oy xaqiijiso labadii qof intay isu yimaadaan, dee kana uu sheegto, kana uu sheegto, si xaqiiqadii loo gaadho. Marka maxkamadii iyadu annagoo kale maaha, annagu danta guud iyo xaqiiqadan guud ee ummadda marka dambe dib heshiis loo sameynaya, ee ummadda lagu hagaya, ee mustaqbalka ummadda noqon doonta weeye waxa muhiimadda ee annagu aanu ka shaqaynayna. Laakiin haddii mar gaadho shaksi la eedeeyey, dee kaa maxkamad baa iska leh.
Way markaynu dhanaahno tacadiyada dhacay, dabcan waad saad ka dhawaajiso, aad bay u ballaadhan yihiin. Haddana tacadigu wejiyo badan buu isaga laftiisu yeelanaya. Qofuu maalin qofi si khaldan u dhirbaxay ama isagoo shaar dowladeed xidhay oo kale tacadi buu tirsanaya. Marka tacadiyada aad idinku xoogga saaraysaani waa tacadiyada nooceeya?
Walaal, commissionka maadaama cadaaladda waqtiga kala guurka ay tahay, cadaaladda waqtiga kala guurkihii tacadiyadu waa tacadiyadii didka ku ah xuquuqda bini'aadamka ee shakhsiga. Marka way badan yihiin. Qaramada Midoobay ayay ku qeexan tahay bayaankooda waxa tacadiyadaas ay tahay. Marka waxay u kala qaybsan yihiin: kow, Wax la yidhaahdo xagga siyaasadda iyo codka qofka, waxuu isagu xaq u leeyahay oo dhaanshihiisa, madax banaanidiisa, oo la yidhaahdo civil political lagu yidhaahdo afka qalaad. Waxaa inta badan ay u badan tahay dunuubtan la galay ay dowladdu gashay waa mid siyaasad ku dhisnayd, oo in dad maaragtay gooni ah dee oo markaa iyagu ay u arkaan inay yihiin dad rebel ah ama gooni goosata ah ama wax noocaasa ayay iyagu doonayeen inay marka hore ay saldhig wax uga dhigaan. Laakiin mushkiladdii waxay noqotay dadkii iyo dadkii kale ee shacabka ahaa ee aan dee dembigaba lahayn ayuu dembigii isku qaaday. Wax la yidhaahdo collective punishment ama wadareed, wadar ciqaabeed ayaa markaa meeshii ka yimid. Waxa iyaduna ka mid ah oo xuquuqda ka mid ah xuquuqaha dadka ee xagga maaliyadda, mid mujtamac oo sidaa qofkii wuxuu u leeyahay xaq dee inuu tacliin helo, inuu shakhsi noqdo oo istaago dignitigiisii wixiisii, iyo mid dhaqan. Marka intaba dee tacaddi baa lagu sameeyey, oo waxa weeye kii siyaasadda iyo ahaa civilka ee xornimada ahaa, qofka wuxuu qowlku leeyahay wixiisa waa la caburiyey. Dadkiina waxaa tacadiyo badan oo xoog badan oo idin tirin doono ayaa loo geystay. Kuwii kalena dhaqaalihii waa lagala dagaalamay, mujtamac ahaan iyo duntii mujtamaca lafteedii baa la burburiyey. Waxaad qiyaas ku noqon karaa in gabdho inta lasoo ururiyo loo kufsado si loogu maaragtay loogu calaamadiyo ama loogu bahdilo dad ay iyadu markaa matalayso ama loo jeediyo. Cid kaloo lagu xanuujiyo, lagu bahdilo, bahdil weyn lagu sameeyo dadka. Marka dee dhaqankiiba laftiisii duntii waa kan la burburiyey ee meydka dariiqa inta la dhigo leeyahay lagama qaadi karo, oo xuquuqdii ugu waaweyneyd ee bini aadamka ahayd oo lagu tuntay. Marka dunuubta waxaa ka mid ahayd dil qofkii oona maxkamad tegin oona wax lagu qaadin in qofkii la dilo. Waxaa ka mid ahaa in jirdil culus loo sameeyo iyadoo iyadana maxkamad wax loo geeyay oona jirin, xabsi dheer. Waxaa ka mid ah qofkii oo la waayaba meel alla meelo maray, oo iyaduna dilkii dee waxaan waxba dhaamin oo dilkii uuna. Waxaa ka mid ah kufsi dumarka loo geystay oo lagu bahdilayo dumarka xuquuqdoodii iyo dadkii ay matalaysayba. Waxaa ka mid ah dadkii oo la barakiciyo, dadkii oo xoolo mooladuug lagu sameeyo, inta lasoo qaado waxa waxay xoolo lahaayeen la qaado. Marka dee tacadiyadu waaweyni ee noocaasihi way badnaayeen, oo waa tan ilaa 50-ka qof laga ururiyey. Marka tacadiyada la yidhaahdana qofkiiba iyo wixii isaga ku dhacay iyo wixii reerkiisa ku dhacay waa ilaa 120,000 iyo dhowr.
Waay, laakiin marka shakhsiyaad la yidhahdana 50,000 bay noqonaysaa.
Shakhsiyaadka dadka sheegay ee soo fadhiistay ee laga qaaday warka yaa 50,000 ah.
Waay, waa si fiican. Dabcan xabala wadareedya iyaguna kamid ah tacadiyada ee dhacay. Marka see loo xaqiijin doonaa saxnaanta xogta la ururiyey? Taa lafteedu ah su-aalay bulshada isweydiinayso.
Marka waaba actually arrimaha dee muhimka ah een kulahaa dadka waxa weeye hadda commissionka waxaa saldhig u ah waa dhibanayaa, maxaa yeelay qof dhibana ah sida laga helay khibradaha dunida iyo meelaha kale wax ka dhaceen, dee waa qofka ugu dhow inuu run sheego. Marka si laakiin arrinkaasu waa arrin marka ugu horeysa dee qof baa sheegay. Hadda wuxuu u baahan yahay, maadaama wixii dunuubtii dhacday la wada yaqaano iyo meelaha ka dhacday, macluumaad badan oo kale oo Ama ah waxa la yidhaha secondary data, macluumaad kale oo fara badan, ama kuwa anaguba aanu baadhnay oo si khaas aan u baadhnay ah, ama kuwa dad ogoo xogogaala laga ururiyey oo inta laisugu yeedhay wax focus group discussion la yidhaahdo loo sameeyey, ama dee macluumaad kale oo waxaa jira iyo la baaray oo dowladda federaalka iyo dowladda deegaanku dad ka tirsanaa loo xilsaaray oo la baaray. Marka xuquuqaha bini'aadamka qoraallo badan oo ay qoreen, macluumaadkaasoo idil iyo intaanu soo ururinay ayaanu ku xaqiijinay macluumaadkan meesha aanu ka helnay. Marka macluumaadkaas ayaa iyagoo la xaqiijiyey la sii tafaktiray oo la fasiray ama la analyse gareeyey. Marka iyaga dunuubtii meesha ka dhacday sida waxay ahaayeen, qofkii lagu sameeyey, kii sameeyey oo dadku ay sheegeen oo kan ah dee xaqiijin marka haddii xukun lagu saarayo in lasii xaqiijiyaa oo iyaga laftooda halkan aan ku soo dhaweynin inay noo yimaadaan oy noo sheegaan wixii laftoodu ay qabaan, arrimahan oo idil ay ka qabaan.
Marka qof dembi geystay oo eedeysanaa oo qofkii uu dhibanaha u ahaa ama qofkii victimka ahaana uu arkaya de qofkii noloshiisii socoto oo caadi oo isagiiba inuu ka nolol fiicnaado ay dhici karto, kan kalena taroomadii iyo dhibtii uu weli la nool yahay. Qofka sidaasoo kale haddii tacadiyadii ku dhacay amaba dhibaatooyinkii ku dhacay la idhaahdo sirtiisa sidee loo hubinaya amaba loo badbaadinaya sirtiisa qofkaas, maadaama qofkii dhibta u geystay uu weli nool yahay kana awood badan yahayba? Haddii sirtiisa la badbaadiyo ama la ilaaliyana, sidee qofkaasoo kale aada ugu dhaweyneysaan in cadaaladda la geysto ama ugu yaraan laga saaro haykalka dowladda?
Walaal, dee marka ugu horeysa waxa weeye hadda dhibanaha waa kan annaga saldhigga noo ah macluumaadka laga ururinayo. Marka macluumaadka la ururinayo waa macluumaad aada loo ilaaliyey oo highly confidential ah. Marka qofkan isagu marka uu wax ka sheeganayo, waxanu waa tallaabo tallaabo. Waxa weeye dunuubtii dee waa la soo ururiyey, xaqiiqadeedii marka la helo, markaa waxaa imanaysa dee in la sii xaqiijiyo labadii shaksi. Maxkamad baa arrinkaa iska leh, labadii shaksi in la xaqiijiyo. Oo markaa waxaa ku jirta annaga talada aanu dowladda siinayno iyo ummadda, waxaa ku jirta markaa dadkii noocaas ahaa marka la xaqiijiyo in de wixii dembiga la leeyihiinna lagu qaado, habka dowladdana in laga saaro oyna ka mid noqon. Maxaa yeelay qof noocaas oo kale ah oo lagu xaqiijiyey dembiga noocaas oo kale ah dee kama sii mid noqon karo inuu mas'uul u noqdo ummaddan. Markaa dee waa arrimahan markaanu xaqiiqada helno ee la waxeeyo, arrimahan kuu tiriyey bay ka mid tahay oo ah in la sifeeyo shaqaalaha dowladda oo laga sifeeyo dee dadkii lagu eedeey, eedeysana keliya maaha, lagu xaqiijiyey dunuubta.
Waay, warbixinta ugu dambeysa ama warbixinta kama dambaysta ee taariikhiga goormaa la filayaa inaad la wadaagtaan bulshada, kuwii dhibanayaasha ee sugayay iyaga laftooda in mar uun deegaanka dhan taariikhda tacadiyadooda ay maqlaan iyo dhammaan dowlad deegaanka shacabkiisa iyo dowladdaba?
Walaal, waxa weeye buugga taariikhiga ah ee runta lagu xaqiijiyey, buuggaasu waxaanu rajeynayaa inuu soo baxo bilaha soo socdo oo dhowaan ah. Buuggaasu waa buug waxaa ku jira dadku ay aada uga qayb qaateen oonu la tashanaynay tallaabo walba oonu qaadno iyo macluumaadkaan ururinay ay yihiin dadkaan ka ururinay iyo dadkii aanu xaqiiqada ka ururinay ku xaqiijinayn laftooda. Nasiib wanaag, macluumaadkan aan idiin sheegaya ilaa kuwa ah dee meeshii laga soo abaabulay dunuubtan gebigeedaba waa wax dad Kaba qayb qaatay, ogaa, record haya, wax noocaas oo kalea cadeyma loo wada hayo. Marka buuggaas waxaanu soo saari doonaa bilaha. Marka buuggaas ma aha, waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaa buuggaa ku qoran, sidaan sheegay, hore u sheegay, waa xaqiiqadii iyo tallaabooyinka la qaadi doono ee kuwan iminka su-aaladii weydiinaysa ay ka mid yihiin, oo in cadaaladii la helo, oo cadaaladii oo laba nooca oo dee ah mid dad inta wax lagu xaqiijiyo lagu maxkamadeeyo qasaba, iyo cadaalad ah afka qalaad lagu yidhaha restorative, ama cadaalad sidii dib loogu soo celiyo xuquuqdii dadka, oo mid xagga ummadda iyo dee shacabka cadaalad ah ku maaragtay inay helaan. Marka waa labada cadaaladood oo dee in laiscafiyo, cadaaladii la helo, oo dadku ay dib ilan wax weyn baa ku dhacay oo duntii dadka wax ku dhaceen oo aad baa loo burburiyey, oo dhaqaalihii baa laga burburiyey, oo waxay ku noolaayeen baa laga burburiyey. Dib dadkii ay helaan markaa xuquuqdoodii ummadeed oo marka ay dib u helaan. Taariikh dheer baynu leenahay. Waxaynu deganayn Geeska Afrika inta record ima la hayo ilaa 7000 oo sano, laakiinse record kale ayaduna jira oo boqortooyadii Masaarida ay iman jireen Soomaalida dee waqti iminka ilaa 10,000 ilaa 20,000 oo sano gaadha, oo caddaynaysa halkan inaynu deganayn. Marka waxaanu ahayn ummad xadaarad weyn oo xadaaradihii markaa dunida ugu waaweynaa ayaynu may lahaynba, kamid maynaan ahayne waynu lahayn innaga iyo niman Tartaris leero Asia ah iyo xadaaradaha ugu waaweyn dunida noo ku lahaa. Marka baddan Indiya ilaa Tancas ilaa Yamantan waxay ahayd meelo inagu aynu maamulno. Marka taariikhdaa hore waqtiga iyada ah, reer Yurub oo maanta dunida xadaaradeeda xooggeeda haya waxay ku jiri jireen hogag oo way ugaarsan jireen waqtigaa, inaguna halkaasaan maraynay. Laakiinse waqtigii waa kan isbedelay. Waxaynu reebaadinimadeennii iyo dhaqankeennii waxyaalo badan oo technology oo mujtamaciiba isbedelay. Marka waxaan u baahannahay iminka intaynu ka faa'iidaysano xadaarad walba markay meel marto sababo darteed ayay hoos u dhacdaaye, in aynu ka faa'iidaysano oo aynu inagu isbedel samayno si markaa aynu jiilalka inoo soo socda ay u noqdaan jiilal Xadaarad xoog leh oo la qabsada xaaladda iminka joogta oo dee markaa la tartama dunida.
ayay usoo dhacday, Si fiican. kuwii adduunka hogaamiya.
Kuleta tala bixin baanu samayn doonaa, laakiinse ummadda iyo dowladda u taallaa in dee arrinkaa la fuliyo oo la qaato.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, maxay tahay kelmadda aad odhanayso dhibanayaasha aad aasaaska u tihiin iyo weliba guud ahaan shacabka deegaanka?
Walaal, waxa weeye horta dhibanayaasha marka ugu horeysa commission ahaan halkan mahad weyn baan uga soo jeedinaynaa, maxaa yeelay iyagaa noo ahaa saldhig, iyagaa indha noo ahaa, way nala soo shaqeeyeen. Iyaga la-aantoodna maanta meesha maynaan fadhineen oo maynaan rajo wakti yar gudaheeda inaanu runtii oo dhan lasoo saari la-aantood mayna dhacdeenba. Marka ugu horeysa anigu waanu aqoonsanay, ummaddan waxaan ku baraarujinaynaa in dhibkan dhibanayaasha ku dhacay la aqoonsado. Aqoonsigu waa wax aada muhiim u ah. Midna waan kusoo darayaa, dagaalku wuxuu ku bilaabmay xaalad. Xaaladdaas waxay ahayd dantan ay rabeen dadku muddo dheer oo ilaa waaga aan kuu sheegay dhibaatooyinkii dhacayay ah, ilaa waagaa Minilik waxaynu doonaynaa xuquuqdeena inaynu helno. Xuquuqdeennina dee innagaa kacaynay. Maanta waxaynu halkaa u fadhino ee dhaqankeennii iyo afkeennii iyo diinteennii iyo aynu dhulkeenniiba u haysanno waa halgankaa iyo doonista dadku ay sameeyeen. Markaad u eegtid meelaha kale Etoobiya ka mid ah, la mid ma nihin.
Inagu dhaqankeennii iyo diinteennii waynu xusinay. Dadkaa ay dee maaragtay danta waday ee u istaagay ayaana taa inoo keenay. Marka waxa iyagana aan odhan oo lagu mahadnaqay arrinkaa doonistii dee mid wuxuu ahaa midho dhalay, iminkana iyadii umaan wadnaa, waanu ku wadnaa qalin. Marka taasu iyadu waa mid. Marka dhibanayaasha waxa weeye, waa dhibanayaashu waxay xaq u leeyihiin aqoonsi keliya ma ahee in wixii ku dhacay dee xalmarin laga siiyo. Xalmarintaana kulleeto annagu waanu tala bixin, waanu ku bixin doonaa. Waxaynu ku xidhan tahay kaloo dee sidii dhaqaale loo helo. Markaad komishinada kale ee dunida aad eegtid, nin walba intii taagtii ah ayuu sameeyey, laakiinse dee muhiimaddu waxa weeye marba haddii doonistii timid xaq bay u leeyihiin oo waxa weeye rightska UN-ka, United Nationka, Qaramada Midoobay ayay ku qoran tahay. Dowladda Itoobiyana oo waxay seexday. Marka dadku xaq bay u leeyihiin. Laakiinse taasay ku xidhantay. Marka dadweynaha iyaga waxaan odhanayaa, war wakti taariikhiyaynu maraynaa, waxaynu soo marnay waanu soo marnay. Dunuubtii dhacday intii EPRDF waa dunuubta ugu waaweyn ee ummad ku dhacda. Ummadahan laga hadlayo, even Palestine maanta laga hadlayo, waxa inagu dhacay ayaa aad uga xoog badan. Waa la qariyey, waxaa loo isticmaalay in la yahay terrorism ama dad maaragtay argagixiso actually samaynaya, dowladda kusoo duulay oo been ah, oo been ah. Nasiib daro, even dad dowladaha dibadda ka qayb qaatay. Marka war waxaan muddo dheer buu inoo soo socday, waa inaan wax ka baranno, waa in aynu midnimadeennii jiilalkeenna soo socda kuma jiri karaan sidan. Marka waxaan u baahan nahay khilaafka dhexdeenna ah intaynu dayno. Waxuu noo taraya ma jira, kan laynu kala qaybinaye, kala qaybiyo xukunka inagu soo martay. Ingiriiska baa inagu sameeyey, Xayle Silaasay ka bilaabatay, maya, even Minilik bay ka bilaabatay, way socotaa, dee sababay u dhacaysaa. Marka inaynu shaksi ahaan iyo ummad ahaanba ku baraarugno waxnu inaynu sii socon, innaga inagu xidhan tahay inaynu wax ka baranno iyo dee inaynu jiilalkeena soo socda aynu horumar u samayno ayaynu u baahan nahay. Marka aynu gacmaha isqabsanno, waxaan yar ee khilaafaadka ahee raqiiska ah ee ay maaragtay ina kala kaxaynaya aynu ka dayno oo aynu samayno. Waxaa mas-uuliyad qofkii hadduu khalad galo ama wax sameeyo, waxa ugu daran waxa weeye in aana mas-uuliyadba un qofkii lagu qaadayn. Marka waxa la yidhaha accountability ama mas-uuliyad, qofkii wuxuu sameeyey ayaynu aada ugu liidanaa, taana aan ka baxno.
Daawadayaal, intaas ayuu nagaga eegayay barnaamijkii gaarka aynu la yeelanay komishinka guud ee komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Intaynu barnaamij kan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo amaan Allah.